Warar kale aan idin hayo waxaa ka mid ah xalay ayaa markii ugu horraysay baraha bulshada waxaa ka soo muuqday gabdhihii Abgaal Ismaan oo ay Farxiyo Soono ugu horraysay ee hore loo sheegay in la xidhay, iyadoo weli xabsiga ay ku xanuunsanaysa Sihaam Tahliil oo ka mid ahayd gabdhihii Habargidir ee Farxiyo Soone ay dagaalameen. Arrintaasi ay waxay noqotay sheekada ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, waxaana la isweydiinayaa sababta ay Iftiin Model iyo Farxiyo Soono iyo gabdhihii kale Abgaalna loo sii daayey, gabdhihii Habargidirna weli u xiran yihiin.
Aniga waxaan qabaa in la isla daayo amba la isla haayo, isku dembi waaye, kalama sharaf badno, wax ay isdhaamaanu ma jirto. Dowladda ha joojiso ixtiraam darrada iyo kala sooca heyba ahaan iyo madad ahaan kala sooca ay wadaha iska dhaafto. Haddii wax la deynaayana kuwa xanuunsan in la deeyo ayay aragtidayda tahay.
Horta Daahir Calasow waa ku salaamaa. Horta meeshaan qabiil ma ahan. Waxaa laga yaabaa gabdhaha Abgaal in loo soo deeyo damaanad. Waxaa laga yaabaa wiilal ilma adeeradooda ah inay damaanteen, saraakiil ay yaqaanaan inay damaanteena laga yaabaa, halka gabdhaha Habargidirne ilma adeeradood ay meesha ku dayaceen. Soo marka wax qabiil laga dhiga meesha ma taagno. Waxaa laga yaabaa xabsiga damaanad inay ku baxeen. Soo gabdhahiina idinka soo damaanta intaasaa warka.
See u aragtay naadiya xale markaa aragtay inay Farxiyo Soono ay joogto TikToka?
Horta Farxiisoona si sharciya haddii lagu xiray, isla si sharciya lagu soo deeyey, Daahir. Soomaaliyana sharciya leedahay. Dowladda musuq maasuq iyo maxaa la dhahaye qabyaalad anaga kama aragno. Dowladdaas Soomaali Maxamed oo dhan oo u siman. Soo marka Farxiisoon haddii xurriyadeeda dib loogu soo celiyo ama damaanada ee banaanka ku joogto, si sharciya TikTokeeda u isticmaali kartaa.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Wararka qubanaha Daahir Calasowna waxaa ugu waaweyn meydadka iyo maxaabiista dad u dhashay beelaha Leelkase iyo Majeerteen ayaa laga helay goobihii lagu dagaalamay ee mataqaanaa dagaalkii u dhexeeyey Fiqi Maxamuud iyo beesha Mareexaan. Waxa ayna beesha Fiqi Maxamuud ee Surro soo bandhigtay maxaabiis u dhalatay Leelkase iyo Majeerteen. Sidoo kale waxay soo bandhigeen meydad ay ka soo qaadeen sawirro iyo fiidiyooyo ay ka soo duubeen dad maxaabiisa. Dadkaasi ayaa waxa ay qirteen inay ka qaybgelayeen dagaalka u dhexeeya Mariixaanka iyo Fiqi Maxamudka, iyaga oo sheegay inay ka barbar dagaalamayeen beesha Mareexaan oo ay u soo gurmadeen. Maamul goboleedka Galmudug madaxdooda ayaa ku howlan sida maxaabiista Majeerteenka ahi looga qaadi lahaa beesha Fiqi Maxamuud oo ay gacantooda ku jirto. Shalay dagaal ka dhacay degaankaasi ayaa waxa uu noqday dagaalkii ugu adkaa ee dhex maray Mariixaanka iyo oo la socoto Majeerteen iyo Leelkase iyo Fiqi Maxamuud oo keligood ah, iyadoo dagaalku ay guulo waaweyn ka gaareen beesha Fiqi Maxamuud ee Surre. Warar kale aan idin hayo waxaa ka mid ah xalay ayaa markii ugu horraysay baraha bulshada waxaa ka soo muuqday gabdhihii Abgaal Ismaan oo ay Farxiyo Soono ugu horraysay ee hore loo sheegay in la xidhay, iyadoo weli xabsiga ay ku xanuunsanaysa Sihaam Tahliil oo ka mid ahayd gabdhihii Habargidir ee Farxiyo Soone ay dagaalameen. Arrintaasi ay waxay noqotay sheekada ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, waxaana la isweydiinayaa sababta ay Iftiin Model iyo Farxiyo Soono iyo gabdhihii kale Abgaalna loo sii daayey, gabdhihii Habargidirna weli u xiran yihiin. Dadka qaar kaftamahay baraha bulshada waxa ay leeyihiin gurbaan gacalka ha kuu haya ama gacantaada ha kugu jiro, taasi oo ka dhigan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdishoba inay ku reer yihiin gabdhaha Abgaal, sidaana gabdhihii loo sii daayey. Hase yeeshee howlwadeennada xabsiga dhexe oo la hadlay iyo qaraabada Sihaam Tahliil ayaa ii sheegay inuu elerji ku kacay oo ay xanuunsanayso. Dhinaca kalena degmada Dharkeenley saldhiggeeda waxaa ku xidhan Fartuun gabadh leado oo dhalta beesha Sacad oo umul ah oo 3 bilood dhalan. Arrimaha kale ee xasaasiga ah ee ugu hadalhaynta badan dhalida Muqdisho waxaa weeye baagamuudadii oo cirkiis ku shareertay xilli amniga uu faraha ka sii baxayo. Xalna baraha bulshada waxaa aad looga hadalhayay tacsida tiraayada badan ee ay ku dhinteen saraakiishii ugu badneed kooxaha khawaarijta weerarkii ay ku qaadeen degmada Ceeldheer ee istaraatiijiga ee taariikhiga ah. Halkaasi waxaa ku dhintay saraakiil korneello u badan, kabtanno iyo ciidankii ugu badnaa ee ka tirsanaa guutada Khaalid bin Waliid ee lagu tababaray dalka Masar. Kooxaha argixisada khawaarijtuna waxa ay soo bandhigayaan maanta baraha bulshada askartii Khaalid bin Waliid iyo askartii dowladda oo cararaya ayagoo booshkooda wato iyo ayaga oo rasaas ku eryanaya. Arrimaha kale ee ugu xiisaha badan Social media waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo isagana safar ku jooga dalka Maraykanka oo xaflado loogu dhigay Ohio iyo Minnesota. Dowladdu waxa ay ku faanaysaa inay soo hoysay guul ku saabsan inay kursi aan joogto ahayn ku yeelatay golaha ammaanka. Hase yeeshee xeeldheerayaashu waxa ay soo bandhigayaan muuqaallo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, oo xil ku wareejinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xilligaasi ku khudbaynaya in shaqooyinka dhaxalka uu ka tegaya ay ka mid tahay in uu u ololeeyey in sanadka 2024-ka ay kursi golaha ammaanka ku yeelato dowladda Soomaaliya. Haddana waxaynu u gudbaynaa qadka telefoonka iyo TikToka si dadweynahana dhegaysanaya aragtidooda ay u cabbiraan.
Okay, barnaamijka wabanaha Daahir Calasow daadihinaya ka jawaaba. Rumurgood waa lagu sii maaga.
Annaga waa mahadsan tahay, maasha Allah, warbixin fiican oo soo diyaariyey weriyahan qaaliga ah. Niyo waxaa waaye anigu aana ku taxana si shaksi ana hoos ugu taxana, mar walba waa iska dhegeystaa. Arrintan hadda la leeyahay gabdhaha Habargidir iyo gabdhaha Abgaal, anigu saas uma arko. Gabdhaha magaalada Muqdisho ku xiran ama shacabka ku xiran oo afxumada loo xiray, saldhigana ku xanuunsanayo, qaarna in la daayo, qaarna in lagu reebo, xoogaa taas dadnimo xumaan u arkaa iyo ficil xun, wax laga fiican yahay. Laakiin erayga in la qurxiyaan ka jeclaay.
Laakiin gabdhuhu afxumo looma xirin, ogow. Gabdhuhu annagaa le Muqdisho annagaa le isku dagaaleen, dumar isdagaalay ahaayeen. Farxiisooni iyo Sihaam Tahliilay ahayd. Farxiisoonna waa la sii daayey, Sihaam Tahliiloo Habargirna waa xirantii, Abgaal waa la sii daayey. Ee cay ma ahay, ismay caayin gabdhuhu.
Maya, eraygaan diida oo Abgaal iyo Habargidir loogu dhawaaqayo, beledkan ayagaa iskale, gobolkay ku xiran yihiin ayagaa iskale, dowladdoodii aana xirtay. Laakiin ma ahan in yaro loo kala eexdo. Arrintaas hadday sax tahay, wax fiican, wax laga fiican yaha waaye. Gabdhaha dembiya iskula wada jiraan, waa isla galeen, cidna intay ammaaneen cidna maysan ka tegin. Aniga waxaan qabaa in la isla daayo amba la isla haayo, isku dembi waaye, kalama sharaf badno, wax ay isdhaamaanu ma jirto. Dowladda ha joojiso ixtiraam darrada iyo kala sooca, heyba ahaan iyo madad ahaan kala sooca ay wadaha iska dhaafto. Haddii wax la daynayana kuwa xanuunsan in la deeyo ayay aragtidayda tahay. Haddaan la wada day karinna in la isla wada xiraadaan. Marka aad iyo aadaan u cambaarayhaynaa dowladda waxaas ku dhaqaaqo.
Waayahay, Ubax gurigaan siina, Ubax guri, haye.
Daahirow, anigu waxaan ka hadli rabaa arrinka ciidamada Khaalid bin Waliid ee ka dagaalamaya magaalada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Waaya.
Waxaan ka waraystay ani wiilal ila dhashaa ciidankaas ka mid ah. Markay wax yaray dagaalameen, waxaa ka wada go'da rasaastii, waxaa keenay inay shabaabkii cagahooda uga baxsadaan iyagoo qoragooda oo bakoorad noqda oo waxay ka ridayaan jirin. Hadda waa la hadlaya hadda dhow daqiiqada ka hor meeshii ay ku noqdeen, goobihii ha ku noqdeen, saad ma haystaan, waxay cunaan ma laha. Tababar waa carareen, Xamaray soo galeen, barka kale meeshii joogaan. Marka ciidamo aan risaas la siinayn haddana furinta hore la geeyey in la laayo. Hadda waxaa qof walba, hooyo walba iyo gabar walba walaalkeed way kala soo baxaysaa, ciidamnimadana wuu ka ruqsaysanayaa, waayo de nin aan risaas la siinaynin waa in loo gacno qabanayo cadowgii furimaha hore oo banaankaana la geeyey. Way soo carareenaan la leeyahay. Intii hore markay rideen nimankaana shan guuto camal ay ku imaadeen oo afar nuucay ahaayeen, tabeebayaala u wada xirnaa, gaduud iyo buluug iyo caddaanay u wada xirnaa, afarta geesna way ka soo galeen. Marka hubkii ka go'ay, intii ugu horreysay isticmaaleen hubkiyaa ka go'ay, ma aysan haysan wax risaas ah, wayna ka yaaceen. Waana la arkaa iyagoo ordaayo la risaasaynaya, inkastoo wiilka ordaaya baraha bulshada joogay oo nool yahay oo Xamar cagtiisa ku soo galay, ay la heli waayeen xabadday la daba socdeen, laakiin rasaas la'aana wiilashaas ku dhacday. Haddana way ka soo kala tagayeen intii ku hartay, galabta kuwaa soo baxay, beri subax kuwaa soo baxaaya. Ciidan aan risaas la siinayna waa wiilal islaameeda hooyo soo koriday in meel cidlaa lagu laayo.
Okay, waaya. Qodobka Sihaam Tahliil iyo Nashaad iyo Sacdiye Galmudug inay xiran yihiin, gabdhihii Abgaal la sii daayey.
Walaahi cadaalad darro waaye. Anaga dowlad waxaan rabnaa dadka u cadaalad fasho, dowlad kala sooc iyo qabyaalad keenta ma rabno. Gabdhahaas isku waxaa lagu xiray isku dembi iyo qabyaalad inay labadooda qabiil u kala hadlaan Muqdisho ay leeyihiin iyo malaha, in kuwana ay leyrta joogaan, kuwana ay xabsiga ku jiraan, wax cadaalada maaha. Si sharciga iyo dowladnimadu u hirgasho, ama gabdhaha hala wada daayo ama hala soo wado ama hala isku xiro.
Horta Daahir Calasow, waa ku salaamaa. Horta meeshaan qabiil ma ahan. Waxaa laga yaabaa gabdhaha Abgaal in loo soo deeyo damaanad. Waxaa laga yaabaa wiilal ilma adeeradooda ah inay damaanteen, saraakiil ay yaqaanaan inay damaanteena laga yaabaa, halka gabdhaha Habargidirne ilma adeeradood ee meesha ku dayaceen. Soo marka wax qabiil laga dhiga meesha ma taagno. Waxaa laga yaabaa xabsiga damaanad inay ku baxeen. Soo gabdhahiina idinka soo damaanta intaasaa warka.
See u aragtay Naadiya xale markaa aragtay inay Farxiyo Soono ay joogto TikToka?
Horta Farxiisoona si sharciya haddii lagu xiray, isla si sharciya lagu soo deeyey, Daahir. Soomaaliyana sharciya leedahay. Dowladda musuq maasuq iyo maxaa la dhahaye qabyaalad anaga kama aragno. Dowladdaas Soomaali Maxamed oo dhan oo u siman. Soo marka Farxiisoon haddii xurriyadeeda dib loogu soo celiyo ama damaanada ee banaanka ku joogto, si sharciya TikTokeeda u isticmaali kartaa.
Marka waxaa leedahay gabadhan xildhibaanadeeda saraakiisheeda soo damiintay, laakiin gabadhaha Habargidir xildhibaanadoodii iyo saraakiishoodii ayaa damiino waayey.
Of course, ha gabdho la dayacay iyo gabdho reerkooda damaanteen ay kala tahay kuley. Ani saasaa dareemaa, laakiin dowladda ilmahan dowlad qabiileysan inay tahay. Haddii dowlad qabiileysan ay tahay, gabdhaha Abgaal lama xiri lahaynin. Soomaali xili qabyaalad ah ka sheekana laguma jiro ee cadaaladaa lagu wada xire. Gabdhana sharciyaa lagu xiray, gabdhana sharci isla sharciyaa lagu soo deeyey. Soo marka qof aana si sharci ah loo soo deynin banaanka uma soo bixina aniga qabaa. Soo marka gabdhihiina si sharciga u soo deysta.